Saaka canjeelo huruud, canjeela hadda qas, hadda dubaan ku dhabilaa laabjeexa dhadhankeeda laga sheekeyni karin, carafteeda maasha Allah tabaaraka Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay, waalishin Farxiyo Kushiin. Mar kale iyo muuqaal cusub. Saaka canjeeladan ay ka shidan tahay canjeelo iyo maxaan ku rahdaa khudaar. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka hadduu idin soo gaaro bilaa shuruud like hana loo saaro. Aad umahadsantihiin. Baaqolian soo qaata, waxaan kusoo shubay bur ilaa 2 koob iyo bar. Waxaan ku daray bakeeriga haafkiisa oo galleyda dadiiqda ah, bakeeriga haafkiisa oo burka madow ama burka sareenka ama bur qameesa u taqaanid, hal qaado huruud ah, qaadada haafkeeda oo leebata ama qamiir ama fixiso saa u taqaanidba, wax yaroo cusbo ah, hal xabo ukun ah, biyo qandac ayaan ku qaseynaa. Intaas kadib waxaa la rabaa inaad si fiican u garaacdid ama makiinada ku shiidaysa. Ana makiinada gacanta raba inaan kusoo shiido. Asxaabtii ugu cusub, qalbi furan iyo warineed saafi ah, soo dhawaada. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka hadduu idin soo gaaro meel dheer gaarsiiya. Aadaa umahadsantihiin. Intaas kadib canjeelada habeenka la qasaayo ha la iska dhaafo, ma fahanteen? Subaxdii markaa qasatida si fiican u garaacdid, waxaaba ayadoo dhanba 20 daqiiqo kadib idaa si fiican usoo qamiireyso. Hadda waa soo qasay, waa kaasa maasha Allah. Daboolan afka saaraya, waan dhigeynaa. Markay soo qamiirto ayaa kusoo laabaneynaa insha Allah. Intaas kadib hadda waa ay soo qamiirtay, waa kaasa weelka xitaa wuu soo buuxsamay. Waxaan soo qaatay maanta waxaa rabaa inaan ku kariyo maqligaas bir canjeeladii saacay ugu wadeen. Ayada saaka waxay dhahday canjeelaha igu duwanay tir, ma fahanteen? Reer Facebook aa isugooyo waray iga keeni doonaan ay tir. Saaka canjeelada markaan ku dhajiyay carba ha ka foqdo. Laba xabaan ku dhajiyay canjeelo, way ka foqi weyse. Cusbaan ku shubo, saliidan ku tirtiray, si walba yeelna kata. Waxay tiri reer Facebook aa isugaa, waray iga keeni doonaan, iga qalay tir, ma fahantay? Birta dhanba dhinacaan u dhigay, subxaan Allah. Bal hanugu mashquulino, birta ha ku mashquuline, ka faa'iidaysta waxyaabaha muhiimadda waxay tahay qofka wuxuu karinayo, ma fahantay? Inaa wax ka faa'iidid. Birtaas haddee madowda, haddee cadda, haddee cagaaran tahay, faraha ka qaada, ma fahantay? Maqligii aan malawaxda ku duwanayaaba isoo dhaweeyey, ma fahantay? Canjeero qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, laga sheekeyni karin. Haddaadan weli saan u samaysanin, soo tijaabi. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo. Dhinaca kaleeto saaka macsarada iga dhamaatay, digsiyaan soo qaatay, saliid qumbaa ii taalay, saliid qumbadan digsiga aan ku shubay, yaanyaan soo shiidan ku daray, wax yaroo cusbaan ku daray. Intaas kadib xawaajiyadii kusoo darsaday. Ugu dambeyntii qaadadan dhexmariyay. Kadib waxaan soo qaatay laba xabo ukun ah. Ukuntii markaan kusoo daray, daboolkan dhab ku siiyey. Markay wax yar bislaatay, qaadadan dhexmarinayaa, inkastoo weli ukunta ay qoqoyan tahay. Kadib waxaan soo qaadanayaa basal baar iyo basasha caadiga ahayd oo aan si yaryar usoo jarjaray ayaan kusoo gedinayaa. Intaas kadib ugu dambeyntii waxaan ku darayaa basbaas shiidan. Basbaas cagaarka hadduu mar walba kaa halaabo aad aragtid asagoo xitaa la qalajinayo, bur camal laga dhigayo, waan soo geliyey. Waxaa sameyn kartaa markaa soo gadatay reer basbaas hadaa tahay aniga camal, basbaaska si fiican isaga dhaq, kadibna asoo sidiisa shiidaysaa, weelaa ku shubanaysaa, farinjeerkaa gashanaysaa, qaada qaadaa u isticmaalaysaa. Intaas kadib ukuntii iyo qudaartii saasay kusoo baxeen. Canjeeladeena waa taas ahaa dhigina ku aragtideeda ku qancinayso, maasha Allah. Canjeelada saan haddaa rabto inay kuu noqoto, si fiican la u garaac, burkeedana culeys ha ka dhigin. Haddii burka aa cusleysid, waxaa canjeelo burbuurin ay kaa noqonaysaa. Kastoo burkeeda waa la yara khafiifiyaa. Qofkii yaqaana wuu yaqaana, qofkaan aqaanina ka faa'iideyso. Intaas kadib sheekada canjeeladaas ay kusoo dhamaatay. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad like-ta iyo share-ta aadan naga bakhiilin. Aad u mahadsantihiin. Macsalaam.